Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hibe. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hibe. Hankagu waa meel mare, Kulmiye codka u hibe. Hankagu waa meel mare, Kulmiye codka u hibe. Kulmiye, Kulmiye, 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 Kulmiye codka u hibe.
La xidhiir dookhaaga Mahir Professional Studio, Hargeysa, Somaliland.
Saxaabiya ma ku geeyaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta xarig ka goynaynaa rugta ama xafiiskii xisbiga Kulmiye ee tuulada Geediqsi oo degmada Dila ka tirsan.
Waxaa ku soo dhawow Ismaaciil Bey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Waxaa maanta noo sharafa inaan joogno yani xaruntii xisbiga, goob doorashada Sabawanaag, tuulada Sabawanaag, oo ay dadweyne aada u badan oo beeraley degan yihiin oo ka tirsan degmada Dila ayaan joognaa. Iyada ayaanu hadda xafiiskeedii xadhigga ka jarnay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu kolley doorashadii iyo ololihiiba inagu dhow, berri baa inaga xigta. Berri wuu bilaabmaya, ha berri buu bilaabmayaa, laakiin inagu ma lihin berrito. Waxaa le xisbiga UCID. Waan ku xignaa 22-ka sahan dambe ayaan inagu leenahay, Kulmiya leeyahay. Run ahaantii waxa weeye dee mar haddaad xafiiskii furateen ee u diyaar garowdeen, waxaan aad iyo aad muxuu ahaaye idinka rajaynaynaa in aad taageeradiinna iyo kaadharkiina iyo codkiinaba inaad xisbiga Kulmiye la garab istaagtaan.
Bulshada si uu noogu furo xafiiskii xisbiga Kulmiye ee deegaanka Geediqsi. Deegaanka Geediqsi waxa weeyaan deegaan la jaara gobolka Gabiley, waa deegaan ballaadhan oo uu ka heli doono xisbiga Kulmiye taageero aad u fara badan oo iyo cod aad u fara badan laga heli doono. Marka wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku taageersannahay adiga iyo xisbiga Kulmiyaba, waan kugu soo dhawaynaynaa. Ku soo dhawow xisbiga Kulmiyana in cod badan oo halkaa ka helo oo la doorto diyaar baanu nahay. Guddoomiyaha musharaxa xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici, ku soo dhawaada.
Inuu saddexdaa xafiis xadhigga ka jaro. Sida kale waxaan idin sheegaynaa jaara hore tuun maayo reer Maxamuud Nuur oo dhani wuxuu isku raacay, wasiirka ugu ballan qaaday inay xisbiga Kulmiye yihiin. Markii dhan walba indheergaratada, uqaasha, maxaanku idhaa, suldaamada, waxaa laysku raacay inay xisbigaa Kulmiye ka tirsanaadaan. Wasiirkana way igu ballan qaadeen. Assalaamu calaykum.
Maanta waxaan furanaa xafiisyadii Jaaraarto oo uu noo furayo Ee xisbiga Kulmiye oo uu noo furayo wasiirku, saddexda xafiis oo ah kii dhallinyarta, kii haweenka, kii uqaasha.
Xisbiga Kulmiye.
Markaa waxaan ku soo dhowaynaynaa wasiirka.
Dabeetana xafiisyo badan buu u baahan yahay. Xisbiga Kulmiyana taageero weyn buu hayaa. Aad iyo aad baanu heel iyo hooba ula joognaa, waananu ku mahadinaynaa 7da sane ee uu xisbiga Kulmiya dalka xukumayey. Aad iyo aad baanu guulo weyn aanu degaan ahaan iyo dadnimo ahaan iyo caqli ahaan iyo Soomaali ahaanba u dareensannahay.
Awalba waan gugumaynay oon gargaarayna islaamka, maantana waa gudhadiyo wala iskiiti. Taasi waa intaa. Ta kale intaa odayu yidhaaheen baan nagagu dhan tahay oo maqsuud ku nahay, idinkuna ogollahay, idinkana Allah ina garab galo.
Waxaan soo dhoweynaynaa horta wasiirka. Wasiir, waxaan leeyahay dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, soo dhowow. Waxaanan kaa codsanaynaa in aad noo furto xafiiskii Kulmiye oo aad xadhigga nooga jarto.
Sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye casar gaaban, goor gaaban, hadalkeed gaaban. Waxaan marka hore aad idinka maxal celinayaa soo dhoweynta fiican iyo xafiiska aad furateen eed idinku qalabaysateen ee aad muxuuha u diyaar garowdeen ee aad doorashada kaga qayb gelaysaan, xisbiga Kulmiyana ku taageeraysaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa marka hore. Marka labaad, ololihii doorashadu wuxuu bilaabmayaa berrito, berrituu bilaabmaya.
Waa sabti, soo ma?
Sabti, haa.
Sabtidaa berri uu bilaabmay. Waxaa iskale UCID, xisbiga UCID ayaa iskale. Berri inagu waad nasanaynaa.
Waaye.
Waan ku xignaayo 22-ka Axadda.
Axadda.
Ayuu Kulmiyana ololihiisii Uu leeyahay oo uu mari doonaa insha Allahu tacaala.
Sax wey.
Sidaa imikaba aad muxuaha u diyaargarowdeen iyo si ka sii badan ayaad u diyaargaroobaysaan.
Si ka sii badan.
Saxaafadda iyo telefishinada anigaa idiin soo diraya, muxuu ahaa, codkiina iyo kaadhkiinana diyaarsada.
Matiyaa jeebkaan ku haynaa.